Abwaan Xasan Axmed Cosoble saaka taariikh ayuu ka dhigay goobta dagaalka marka laga hadlayo Wargaadhi. Saakay wuxuu kala doortay abwaanku geeri gobonnimo leh iyo nolol gunnimo leh, waxaana uu doortay oo uu Alla ka aqbalay shahaadadii ahayd inuu qaato geeri gobonnimo leh, isagoo horay u yidhi: "Niman dijaalku diinahoo nabigii diidayaa disheen." Allahu raxmado mujaahidkaas ka mid noqday saaka dadka ku shahiiday deegaanka Wargaadhi. Waxaa la ii sheegay in isagoo keligiisa uu 20 khawaarijta ka tirsan uu dhulka dhiga. Bal horta horey muxuu uga yidhi nimanka uu saaka ku shahiida?
Dajaal ma maqasheen? Ahlu khayr miyaa ku maqasheen? Midda kale, niman dajaalku diinoho aad disheen, nabigii diidaay aad disheen, ar nabigii diidaay aad disheen.
Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad mujaahidkaas u duceysaan in Ilaahay ka aqbalo shahaadada uu maanta qaatay. Dadkiisiyuu la joogay, dhulkiisiyuu joogay, deegaankiisiyuu joogay, gurigiisiyuu joogay, duulaana lagu soo qaaday saaka. Waxaana uu yidhi: "Lagama yaabo inaan Shabaab dhabarkayga aadiyo dhabarka iga tugtaan, waa inay sujuudda iga togtaan, anna aan sujuudda ka togtaa, wax kaloo u dhexeeya ma jiraan." Saakay wuxuu kala doortay abwaanku geeri gobonnimo leh iyo nolol gunnimo leh, waxaana uu doortay oo uu Alla ka aqbalay shahaadadii ahayd inuu qaato geeri gobonnimo leh. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Faahfaahinta ku saabsan ninkaas geesiga ah ee abwaanka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Abwaan Xasan Axmed Cosoble wuxuu ka mid yahay bahda afmaalka ah ee af iyo adinba kula dagaalamay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Wakhtigiisii saaka ayuu ku ekaa oo wuxuu ku shahiiday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo yidhi: "Lagama yaabo inaan dhabarka aadiyo Al-Shabaab." Waxuu go-aansadeen isaga iyo xubno kale oo geesiyaala inaanay marnaba ka bixin aaggii ay ku jireen, taas oo cadowga jibisay, islamarkaana sababtay inay Shabaab dib u laabtaan markii ay madaxa gelin waayeen aaggii ay ka dagaalamayeen. Isagu wuxuu ka mid noqday xubnihii deegaanka ee halkaasi ku shahiiday saaka, isagoo gurigiisii ka dhex dagaalamaya ayuu dhinta. Waana sidii uu rasuulku sheegay in dadka mujaahidiinta lagu tilmaami karay ay ka mid yihiin qofka marka gurigiisa lagu soo weeraro. Gurigiisii isagoo jiifa ayaa saaka lagu soo weerara, waana uu diiday inuu ka baxo, wuxuu goonstay inuu dagaalamo. Ilaahay u naxariisto, wuxuu uu noqday mid kamida geesiyaashii taariikhda reebay ee horay af iyo adinba ugula dagaalamay khawaarijta. Gabay caan baxay ayuu ka tiriyey deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe markii laga saaray khawaarijta, isagoo u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii hogaaminaysa. Wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin niman la dagaalamay kuwa dajaalku diinahoo nabigii diida." In yar oo gabayga uu maalintaas jeediye kamid a ila daawarto.
Dajaal ma maqasheen? Ahlu khayr miyaa ku maqasheen? Midda kale, niman dajaalku diinoho, bal niman dajaalku diinoho aad disheen, nabigii diidaay aad disheen, ar nabigii diidaay aad disheen, ar nabigii diidaay aad disheen. Midda afaraad, axwaasha waa la socotiin. Niman yahow, niman maqaarkii diirtaayo, maqaarka xaa ka hooseeyan la fahay, niman maqaarkii diirtaayo aad disheen, lafihii dahadaaya aad disheen, ar lafihii dahadaaya aad disheen.
Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto abwaankaas Soomaaliyeed. Kolleyba waa la dhimanayaa, naf walbana maalin ayay goo'eysaa, laakiin halka lagu dhimanayo ayaa kala muhiimsan. Waxaa muhiima qofku inuu caqiido leeyahay, aaminsan yahay inuu jihaad ku jiro. Haddii uu intaas aamin, haddii uu geeriyoodo xitaa waxaa waaye loo ooyi maayo ee waa loo aarayaa, horaa loogu aaray, isagaanaba 20 shabaaba dhulka dhiga hal mar. Sidaasi darteed u duceeya mar kale, muuqaalkana lagnoo saaro oo sii shargareeya. Waa mahadsantiin.